Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka bilaabay qaybinta kaarka codbixinta, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Mas-uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan madaxda saddexda xisbi qaran iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa saaka soo kormeeray goobaha ay ka bilaabantay qaybinta kaadhka codaynta oo maanta si rasmiya uga bilaabantay gobolada Togdheer, Buuhoodle iyo Oodweyne. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay soo kormeereen goobahaasi waxay warbaahinta kula hadleen xarunta Sooyaal, waxayna bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muddada saddexda casho ay socoto diiwaangelintu.
Maanta waxaanu halkan shirkan jaraa'id aanu qabanno aanu ku bayaaminaynaa inay bilaabantay kaar qaybintii codbixiyaha ee gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Maroodijeex iyo Awdal, oo ay si rasmiya uga bilaabantay gobolka Togdheer 207 goobood oo dhammaantood ay si fiican ay u shaqaynayaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wax dhibaato oo ka jiraana aanay jirin, goobuhuna ay sidii loogu talagalay u shaqaynayaan. Ta labaad, waxaan halkan bulshada reer Togdheer aan hawada u marinaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada koorka ah ee saddexda cisho ah ee dhammaan goobuhu ay shaqaynayaan, inuu qof waliba ka faa'iidaysto goobtii uu iska diiwaan geliyey uu kaarhkiisii uu doonto. Waxaa kaloo iyaduna ku ladhan 2016-kii qofkii isdiiwaan geliyey ee aan nasiib u helin inuu kaarhkiisii qaato, inuu maanta kaarhkiisii yaallo goobtii uu 2016-kii iska diiwaan geliyey. Hawshana way socotaa, markaa qofkaasna waa inuu halkaa.
Waxaa maanta aynu halkan shirka jaraa'id ugu qabanaynaa uu daaran yahay kaar qaybintii oo maanta 31 bisha saddexaad 2021-ka gobollada Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal si wada jir ay uga bilaabatay. Dhammaan bulshada gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa inay dadku is abaabulaan saddexdaa maalmood ee kaar qaybintu socoto, in dhammaan bulshadu ay u diyaar garoobaan oo goobaha ay ka qaataan kaararkooda. Waan ognahay xilliga lagu jiro abaaraha iyo xanuunadana Ilahay bayna ka saaraya, laakiin dadaal baa laynoo ka baahan yahay. Marka bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa amaanu halkan uga faa'iidaysanaynaa maanta in kaarka la qaato. Waa ku celcelinaynaa, war kaarka qaata saad berrito ugu codaysid ciddii aad doonaysid inaad codkaaga siisid. Waa masiirkaagii, waa codkii aa lahayd, waa xaqaagii muwaadinnimo. Waxaan leenahay bulshada gobolka Togdheer intuu ka kooban yahay 209-ka goobood oo la sheegay, dhammaan waxaan rajaynaynaa inay kaarka qaataan.
Gobolkan Togdheer 209-ka goobood ee ka tirsan Daad Madheedh iyo Buuhoodle iyo Togdheer maanta waxaa u bilaabantay kaadh qaadashadii. Juhdi badan baa ay geliyeen asxaabta qaranku, musharaxiintu, in dadka la keeno markii hore wixii aan kaadh qaadan. Maanta imika waxaanu soo marray goobihii magaalada dhexdeeda. Waxaan u malaynaya goobtan iyo goob kalaa wax dad ka badani ka muuqda jirtay. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolkan Togdheer dhammaan inay u diyaargaroobaan kaadh qaadashada, iyadoo wakhti adag aynu ku jiro jiilaal oo abaara, iyadooaynu wakhti cudur jiro ku jirro, haddana in aynu u diyaargarowno mashruuca qarankeenu leeyahay lafdhabartaynoo ah ee muddada dheer laga soo shaqaynayay. Waa iminka waxaynu galay diiwaangelinta aynu gallay December akhirkeedii iyo January. Maanta oo ay March ay 31 tahayna waxaynoo bilaabmay kaadh qaadashadii. Komishinka qaranku waad aragtay dadaalku ku bixiyey muddadaa kooban inay kaadhkiina ku soo sameeyeen, dibna inoogu soo celiyeen.
Waa isdiiwaan geliseen oo intaasoo diiwaangelin baa soo marteen. Hadda waxa weeye wixii aa soo marteene, hawl soo marteene, diiwaangelin soo marteene, rarid soo marteene, u seexateene, u dhaxdeene, wixii baa maanta dee halkan kaadharhkii la qaadanaya. 209 goobood ayaa gobolka Togdheer maanta ay taallaa muxuu ahaa kaadh qaybintii. Waxa weeye 3 casho waxay oolaysaa, sida ka war haysaan goobahaasay oolaysaa. Marka waxaa la rabaa saddexdaa casho weeye saddexday oolaysaa goobaha oo dhan ay oolaysaa. Hadhow intaana idinku dheeraanoo qofku aanu Burco u soo doonan amba u doonan muxuu ahaa Buuhoodle amba u doonan Oodweyne. Saddexdaa casho ha laga faa'iidaystaan leedahay, dadku ha ka faa'iidaysteen.
Qaadashada kaadhkuna waa qayb ka mida waajibaadka qaran. Waxaa u baahan tihiin maanta haddaad reer Burco tihiin inaad ku doorataan kaadharka aad qaadan doontaan.
Xildhibaano golo deegaano magaaladeedii qurxiya. Waxaad u baahan tihiin inaad ku doorataan kaadhka qaadan doontaan xildhibaano baarlamaan oo markay soo baxaan inaan gobolka Togdheer ka guurinay, gobolka Togdheer la deganaado, iyadoo la dareen ahaada. Maanta ayuu qofka muwaadinka jaanis haystaa. Kaadhku waa midi laba af lahoo, dee marna ninkaad doonaysaa ee aanad rabin baad ka codaynaysaa, marna qofkaad doonaysa aad ugu codaynaysa aad ku soo saaraysaa. Markaa rasaastaadaa labada wax qabanaysa, ha iska khasaarinina.
Dhammaantay halkan waxaanu u taagannahay inaannu dadka ku wacyigelinno in la qaato kaadhkii codbixiyaha oo laynoo diyaariyey oo komishinku inoogu diyaariyey.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.